Bismi illahi raxmaan iraxiim. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Dowladda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Galmudug, xubnaha baarlamaanka labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, labada gole ee dowladda Galmudug, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka, maayarka iyo maamulka caasimadda, saraakiisha sarsare iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb gashay munaasabadan, dhallinyarada, gabdhaha, salaadiinta, odayaasha dhaqanka, culamaadudiinka, inta qaybood lagu fadhiyo, intaan xusay iyo intaan xusinba, bahda saxaafadda, fanaaniinta sharafta leh, dhammaan magac kastoo looga soo qayb galay munaasabadan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa si gaar ah guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo wafdigii ballaarnaa oo hogaaminayey oo nagala soo qayb galay munaasabadan furitaanka kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee dowladda Galmudug. Guddoomiye, adiga iyo wafdigaagu soo dhowaada, waana ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan qaaliga ah. Waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka dowladda Galmudug, guddoomiyihiisa iyo guddoonka iyo baarlamaanka sharafta leh iyo xukuumadda Galmudug, dhammaan bulshada ka soo qayb gashay sida sharafta badan ee shaqadii aada iyo aadka u sarraysa loo soo qabtay muddadii gaabneed ee Galmudug ta cusub la dhisay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii waxay noo tahay habeen weyn inaan caawa isugu nimaadno munaasabadan furitaanka kalfadhigii labaad baarlamaanka labaad ee Galmudug oo runtii nagu qaali ah, iyadoo sida la xusay ama la wada ogyahay ay Galmudug gaartay guulo waaweyn oon Alla subxaana wa tacaala uga mahad celinayno. Waxaan halkaan rabaa inaan kula wadaago dhammaan madaxda iyo baarlamaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, aan in yar ka xuso ma dul istaago waxqabadkii iyo howlihii noo soo qabsoomay muddadii koobnayd, taasoo noqonaysa waxun dib loo xasuusanayo ama dib laysu xasuusanayo laga dhalagsan yahay ama la wada ogyahay, iyadoo aan reer Galmudug oo dhan uga mahad celinayno meel ay joogaanba qof walba qaybtu ka qaatay iyo ummaddii Soomaaliyeed oona taageertay intaba. Ugu horeyn waxaan idinku salaamayaa magacayga iyo magaca shacabweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug. Sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo
Sidaan ognahayba
labaad ee baarlamaanka dowladda Galmudug oo runtii nagu ah munaasabad aada iyo aada u qaali ah, ahna munaasabad dastuuri ah. Furitaanka kalfadhigan wuxuu ku soo aaday annagoo maalmo ka hor u dabaaldegnay sanad guuradii 14aad aas-aaska magaca Galmudug. Dad baa la yidhaahda Galmudug waxay dhalatay 5 sano laga joogaa, 5 sano midayntii iyo midowgii Galmudug iyo wax wada lahaanshihiia laga joogaahe, magaca Galmudug waa 14 jirsaday. Waxayna ka soo qayb qaadatay Galmudug munaasabado waaweyn iyo shaqooyin waaweyn oo waddankan looga gudbiyey xaalado adag ayay ka soo qayb qaadatay. Waxaad si dhow ula wada socoteen howlihii iyo shaqooyinkii waaweynaa ee noo qabsoomay muddadii 7 bilood oo wax dhiman lasoo dhaafay, ka soo gabagaboobay Guul dhinacyo badan taabanaysa. Haddii aan wax yar qodob qodob u dul istaago ama aan xuso, mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, markii aada noo idmateen mas-uuliyadda hoggaaminta Galmudug, waxaan ballan qaadnay in aan ka shaqayn doono sidii loo midayn lahaa Galmudug xag deegaan, mid siyaasadeed, aniga oo u maraya hannaan dib u heshiisiin dhab ah. Waxaa noo suurto gashay inaan xaqiijinno dib u heshiisiin ama dib u heshiisiin siyaasadeed oo horseeday Galmudug mid ah, taasoo dhinacyo badan ay ka qayb galeen hoggaamo, mas-uuliyiin, siyaasiyiin, saamiley siyaasadeed, dhinac walba ay ka qayb galeen, keentayna Galmudug oo mid ah oo xasilan oo siyaasiyan u xasilan. Sidoo kale waxaa noo hirgalay dib u heshiisiin bulsho oo ay noo qabsoomeen shaqooyin waaweyn oo taariikhi ah, halkaas oo beelo walaalo ah ku dhammeeyeen colaado muddo dheer soo jiray, soo socday. Waxaa si gaar ah runtii mahadcelin u mudan inay dad halkan fadhiya iyo dad badan oo maqan oo reer Galmudug ah ay gacan ka geysteen oo ka qayb galeen heshiisyadaas masiiriga ah ee bulshada dhexdeeda ka dhacay oo guulo waaweyn oo dib u heshiisiineed laga gaaray. Sidoo kale waxaa noo yaalla ama noo madlan goglo nabadeed oo bulsho oo aan rajaynayno inay guul waaweyn laga gaaro, iyadoo gogluhu ay mar walba noo furan yihiin oo dib u heshiisiintu aynay dhammaanayn inta ay jiri karto khilaaf yar oo ka dhexeeya dad walaalo ah oo reer Galmudug ah meel kastay joogaan. Geedi socodka dib u heshiisiinta halkiisa ayuu ka sii socon doonaa, waana noo madlan yihiin goglahaas iyo dib u heshiisiintaas. Sidii bulshada Galmudug u wada noolaan lahaayeen nabadgelyo, walaaltinimo, hadda waxaa madlan, sidaan hore u sheegnay, goglo nabadeed oo runtii aan ka sugayno natiijooyin deg deg ah oo ay gacanta ku hayaan hay-adihii u xilsaarnaa ama u qaabilsanaa Galmudug inay taabageliyaan ama ay qabanqaabiyaan goglahaas, ayna isugu keenaan dadka walaalaha ah ee meelaha qaar dhibaatooyin ku dhex mareen. Arrimaha amniga, waxaan ku guulaysanay inaan xaraynay ciidamo beeleedyadii kala duwanaa ee ku sugnaa deegaanada qaar, iyadoo inta dhimanna la xarayn doono oo gacanta lagu hayo inay soo xaroodaan oo qaybaha waaweyn oo muhiim ay noo dhiman yihiin. Waxaa mar dhow qali jebin doona ururada tababarka galay ee Horseed, Shabeel, ciidamada daraawiishta Galmudug oo tababarka ku kala qaadanaya dugsiyada Indhaqaris iyo Dhaankaroone. Dhanka kale waxaa noo socda qorshe ay waddo wasaaradda amniga oo lagu aas-aasayo ama lagu dhisayo ciidanka booliska Galmudug, kaasoo la filayo inuu mar dhow hirgalo ama qabsoomo dhismihiisu, oo aan rajaynayno inuu taabagalo waqti aan dheerayn insha Allah. Sidoo kale magaalada Hobyo waxaan isugu geynay ciidamada booliska ee u tababaran badda, arrimaha badda, ilaalinta xeebaha Galmudug, kuwaasoo u diyaarin u nahay inaan tayayno, qalabayno, ay si ay u gutaan, u howlgalaan sugidda amniga xeebaha dhaadheer Ilaahay ku manaystay Galmudug oo ay ka jiri karaan waxyaabo sharci darro ah si ay hor istaagaan. Dhinaca kale waxaa socda ciidamada booliska olole ay wadaan la dagaalanka maandooriyaha oo dhibaato baahsan ku haya da'yarta reer Galmudug, qaybna ka noqda xasilooni darrada iyo dembiyada. Waxaan baarlamaanka hor keeni doonaa hindise sharciyeed la dagaalanka maandooriyaha Oo muhiim u ah badbaadinta dhallinyarada iyo jiilasha soo koraya ee Galmudug. Dhanka kooxaha argagixisada ah, waayadan dambe waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo naflacaarinimo ah. Waxaan bogaadinaynaa dadka reer Bacadweyne iyo Shabeelow oo si geesinimo leh isaga difaacay weerarro ay ku soo qaaday argagixisada, kuwaasoo qaadeen jidkii jabka. Dadka reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan garab istaagga ciidamada amniga si argagixisada uga xoreyno deegaanada iyo dadka ay dhibka ku hayaan ee ay kor fadhiyaan muddada dheer. Waxaan ugu dambeyn halkan ka bogaadinayaa ciidamada amniga ee kala duwan ee har iyo habeen u taagan sugidda amniga, ilaalinta xasiloonida dadka iyo deegaanka Galmudug. Dhinaca cadaaladda, waxaan ku hogaaminaynaa Galmudug cadaalad, sinaan, ilaalisa xuquuqda dadweynaha reer Galmudug, islamarkaasna gudata waajibaadka kaga aadan ee dhammaan deegaanada iyo dadka reer Galmudug. Annagoo taas ka amba qaadayna, waxaan bilownay dhismaha hay-adaha cadaaladda Galmudug, kuwaasoo ah saldhigga midnimada, iyadoo aad ka warhaysaan in maalmo ka hor aan magacaabay guddoomiyihii maxkamadda sare ee Galmudug iyo xeeraalyihii guud ee Galmudug, iyadoo la dhammaystiri doono dhammaan hay-adihii garsoorka ama hay-addii garsoorka. Arrimaha dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa udubdhexaadka dowladnimada, la-aantiisna horumar socon karaa ma jiro. Sidaa awgeed waxaan ku guulaysanay arrimaha soo socda. Kow, waxaan meel marinay miisaaniyadda 2020 oo aan kordhinay in ka badan 90% marka loo eego sannadihii hore. Labo, waxaan dardargelinay dib u habaynta nidaamka maamulka maaliyadda oo hadda maraya meel aada u wanaagsan. Saddex, waxaan ku guulaysanay dhammaystirka xeerka dakhliga oo jaangoynaya dhammaan noocyada kala duwan ee canshuuraha, iyadoo bisha soo socotana ay bilaaban doonaan, haddii Eebba idmo, qaadista canshuuraha noocyada kala duwan. Afar, waxaa la mideeyey nidaamka ururinta dakhliga oo hadda si daah furnaan iyo isla xisaabtan leh loo qaado, iyadoo aysan jirin canshuur lagu qaado kaash ee la marsiiyo dhammaan wixii dakhli ah qasnada dhexe ee dowladda Galmudug. Waana arrin bogaadin mudan oo weliba aan ku bogaadinayo wasaaradda maaliyadda. Shan, ugu dambayntii waxaa la kordhin doonaa dhaqaalaha canshuuraha iyadoo la marayo nidaamka shaqaalaysiinta hufan, waana arrin wax ka bedeli doonta shaqa abuurka dhallinyarada iyo dhammaan reer Galmudug. Arrimaha dhismaha golayaasha deegaanka. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaad og tihiin horumarka degmooyinka Galmudug wuxuu ku xiran yahay dhismaha golayaasha degmooyinka iyo helista maamullo ay soo doortaan bulshada deegaanada oo dhammaantood isku waafaqsan yihiin ama ay raalli ka yihiin. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay saddexdii bilood ee ugu dambeeyey ku mashquulsanayd soo dhisidda golayaasha degmooyinka, waxaana heer gabagaba ah maraya dhismaha golayaasha deegaano dhowr degmo oo ka mid ah Galmudug. Ugu dambeyntii, waxaad ogtihiin in Galmudug ay ku guulaysatay martigelinta iyo kamiro dhalinta shirarkii Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 oo looga gudbay marxalad adag ee Soomaaliya uga gudubtay.
Waxaad og tihiin inuu jiray madmadow ama shaki ka jiray qaabka doorasho ee dalku galayo. Waxay reer Galmudug u guntadeen oo ay garab ka saarteen inay gogol Soomaaliyeed dhigaan kana keenaan guul, lana jiheeyo doorashadii dalka, iyadoo maanta caawa la yaqaan qaab doorasho oo dalku leeyahay. Sidaad la socotaan, waan rajaynaynaa walaalihii ka maqnaa inay ku soo daraan, sida haddaba aad aragteen, inay ku soo biiriyaan aragtidooda, waxay qabaanna ay sheegtaan. Annagoo markii horena ballan qaadnay, haddana u ballan qaadayna inay soo dhoweynayno, walaalo naga maqnaa ay yihiin, balse dalku wuxuu yeeshay itijaah iyo qorshe doorasho oo dhammaystir u baahan. Golaha baarlamaanka sharafta leh, golaha sharci dejinta Galmudug, waxaan ka codsanayaa iskaashi, isla shaqayn, isdhammaystir lagu gaaro xasilooni siyaasadeed, dhaqaale, amni iyo horumar iyo barwaaqo. Waxaa kal fadhigaan ku wadnaa inaan idiin soo gudbinno hindise sharciyeedyo aada u badan oo muhiim u ah Galmudug, oo dhammaan hay-adaha dowladdu aanay shaqayn karin ilaa la ansixiyo ama la meel mariyo hindise sharciyeedyadaas, oo runtii sida halkan wasiirkii u hadlay golaha wasiirada, Wasiir Axmed, uu ka sheegay, aynan badnayn wasaarado dhaxlay sharci la meel mariyey. Sidaa darteed shuruucda ama hindise sharciyeedyada ay xukuumaddu hadda soo wado waa badan yihiin, waana ku kalsoonnahay inay golaha baarlamaanku ka gudan doonaan waajibaadkooda oo dardargeli doonaan howlaha ayaga halka ay ku leeyihiin. Waxaan sidoo kale baarlamaanka uga mahad celinayaa shaqadii la soo maray, inaanay dhihin xukuumaddaa leh iyo xukuumadda ay u gaar tahay, ay gacantooda ka geysteen, hadday tahay dib u heshiisiin iyo hadday tahay howlo waaweyn oo mas-uuliyad Soomaaliya aan u qaadnay iyo hadday tahay Galmudug gudaheeda, inay ka geysteen gacan weyn oo baarlamaanku u shaqaynayeen si wada jir ah, gacmo isqabsiya, isku kalsoonaan ah. Taasna waxaan leenahay meeshiina ka sii wada, aan wada hirgelinno, aan wada xorayno, aan wada qaadanno inta noo dhiman, insha Allah. Baarlamaanka sharafta leh, waxaan leeyahay caawa noo ah habeen taariikhi ah oo uu noo furmayo kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee dowladda Galmudug. Waxaan idin leeyahay guulaysta, aan wada guulaysanno, mudanayaal iyo marwooyin. Baarlamaanka sharafta leh waa noo furan yahay kalfadhigii labaad ee baarlamaanka labaad ee Galmudug, waana mahadsantihiin.